Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada halkan oo aan idinkula wadaagno aflaamta Indiya iyo caalamka. Ciwaanada ay sameynayaan maxaa ugu dambeeyey? Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay, hal subscribe oo aad inoo saartay ayaa wuxuu inoo sameynayaa micno aad u bilaaran. Barnaamijkeena wejigiisa koowaad, filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari uu hogaamiye ka yahay aktarka lagu magacaabo MBK ayaa muddo 7 cisho filimkani waxa uu kusoo xaray 75 karoor. Markii aan ka hadlayno gross money-ga dhulweynaha Telugu. Mashruucani oo markii hore lagu iibsaday 68 karoor iyo bar ayaa hadda hitkiisa waxaa ugu dhiman 13 karoor iyo bar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Leo uu hogaamiye ka yahay Vijay Thalapathy, xidiga reer Kollywood, ayaa wuxuu marayaa wiigiisii koowaad ganacsigii uu sameeyey 480 karoor. Share ahaan filimkani waxaa laga helay lacag gaaraysa 235 karoor. Filimkani oo markii hore lagu iibsaday lacag gaaraysa 215 karoor, taasi oo ka dhigan si dedegsiima ama dhaqsiyo ah inuu ku gaaray 480 karoor. Si uu hit dhammaystiran u noqdana waxay kaga xiran tahay inuu gaaro 500 oo karoor. Inkastoo sheekada filimkani la liidayo, haddana hogaamiyaha hogaaminaya Thalapathy Vijay, xidiga ay ku faanaan reer Kollywood, ayaa mar walba wuxuu sameeyaa wax oo mucjiso ah oonan laga filaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Tiger Nageswara uu hogaamiye ka yahay xidiga lagu magacaabo Ravi Teja ayaa muddo 6 maalin wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Share-ka laga helay filimkan ayaa wuxuu gaarayaa 17 karoor. Markii aan u xisaabinayno worldwide gross ayaa filimkani wuxuu soo xareeyay 37 karoor. Share-ka laga helayna wuxuu gaarayaa 20 karoor. Filimkani oo markii hore lagu iibsaday 38.5 karoor ayaa hadda inuu hit dhammaystiran noqdo waxa keliya ay ugu dhiman tahay 18 karoor, taasi oo u muuqato si kastaba in uu guuleysan karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xidiga reer Indiya, King Bollywood King Aga Shah Rukh Khan, filimkiisii Jawan ayaa waxaa kasoo wareegatay maanta muddo hal sano ah. Filimkaasi uu Shah Rukh Khan kaga waalay gudaha Indiya iyo caalamkaba. Sida aan wada ogsoonahay, filimkaasi wuxuu noqday filimkii ugu lacagaha badan markii aan ka hadlayno filimada lagu daawaday luuqadda Indiga. Si kastoo ay ahaataba, filimkani worldwide gross xitaa wuxuu noqday filimka labaad ee ugu lacagta badan gudaha dalka Indiya. Filimkani ayaa keligii waxaa ka badan filimkii El Clasico ahaa uu sameeyey Aamir Khan ee lagu magacaabayay Ghajini. Filimkaasi oo la imaaday wax aanan hore looga baranin aflaamta Indiya. Filimkaasi oo taariikh ahaan gaaray oo ka tilaabay macnaha ilaa 2000 oo karoor keliya ayaa ka badan filimkani lagu magacaabay Jawan. Filimkani ayaa markii aan ka hadlayna action ama ficil ama filimada oo dagaalka ayaa waxaan ku magacaabay, waxaan dhihi karnaa waa filimkii ugu macaanaa ama ugu khatarsanaa sheeko ahaan iyo ficil ahaanba iyo qarashaadka waalidoo la geli. Markii aan ka hadlayna filimkii ugu macaanaa uu sameeyey Shah Rukh Khan. Kama hadlayno filimada jaceylka, waa markii aan ka hadlayno action drama. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Stree 2 oo ay hogaamiye ka tahay xidigada reer Bollywood ee lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayaa wuxuu marayaa ganacsigiisa gudaha dalka Indiya 509 karoor. Markii oo aan u fiirino worldwide gross ayaa filimkan wuxuu marayaa 725 karoor. Filimkani ayaa waxa uu sameynaya ayaa inaba aysan caadi ahayn, lagama filayn inuu heerkan gaaraya. Xitaa filimada oo aktarada waaweyn iyo dadka oo qarashaadka waalida la geli waxaan camal ma sameeyaan. Tani oo aan dhihi karno waa mucjiso ayaa iyadana waxay tahay wax la yaab leh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Devara uu hogaamiye ka yahay NTR ayaa waxaa la shaaca laga qaaday in 10-ka Sebtembar oo ay ka dhiman tahay 3 maalin goosgoos laga soo bandhigi doono. Sidaan wada ogsoonahay, filimkani ayaa la daawan doonaa 27-da bishan, taasi oo ka dhigan keliya waxaa nooga harsan in masraxa la saaro filimkan waxaa ka harsan 17 cisho. Dhinaca kale akhyaarey, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram uu hogaamiye ka yahay Natural Star Nani ayaa wuxuu dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 38.40 karoor muddo 9 maalmood ah. Filimkani share-ka laga helay ayaa wuxuu gaarayaa 25 karoor. Markii aan fiirino worldwide gross, filimkani wuxuu marayaa 75 karoor iyo in ka badan. Qolyaha cajaladaha qaybiyey ayaa saami ahaan waxay ka heleen 40.80 karoor, taasi.
Oo la micnaya filimkani hitkiisa waxaa ugu harsan keliya 1 karoor. Filimkani oo markii hore lagu iibsaday 48 karoor ayaa waxaan dhihi karnaa waa hit dhammaystiran. Tan iyo inta aan ku kulmi doono tabintan tabinta xigta, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.